Ururka samafalka Hirda ayaa xerooyinka Baardheere oo ay ku nool yihiin dadka abaarta ka soo barakacay ka hirgeliyey dugsiyo waxbarasho oo si lacag la'aan ah wax loogu barayo carruurta qoysaskaasi ee gaartay da'da waxbarashada, kuwaasi oo aan horay fursad ugu helin in ay waxbartaan.
Waa anigoo ah Hibo Cabdinuur Xaanshi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta meeshaan wax ka dhigto. Halkan waa kaamka New Iftiin. Waxaa ku dhaqan, ii sheeg, deegaano, waxaa jooga deegaano fara badan. Waxaan hadda iskuul u dhignaa ardaydii barakacayaasha ahaa. Fasalkani waa fasalka koowaad. Waxaa joogto arday fara badan. Hadda qaybtan waa qaybtii gabdhaha, qaybta wiilashana waa fasal kaleeto. Wiilashii gabdhaha waxaan u kala qaadnay laba fasal, qaybna gabdhaha wax lagu baraa, qaybna wiilasha. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa ardaydan ardaydii kacdo inay noqdaan oo wax barato, bulshadoodana wax ka bedesho.
Maxamed Xuseen Aadan oo ah madaxa waxbarashada dugsiyada Hirda ee Baardheere ayaa sheegay in hay-adooda xeryaha Baardheere in ay ka hirgeliyeen ilaa 19 iskuul hoose oo ay wax ku bari doonaan kumanaan carruurta aan haysan fursadaha waxbarashada ee ka kala yimid xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka Baardheere. Waxa uuna sheegay in carruurtaasi ay ugu talagaleen xilliyada waxbarashada inay u bilaabaan cunnada iyo buugaagta, dhowaana dugsiyadaasi ay u dhammaystiri doonaan wixii agab muhiima oo ku saabsan dhanka waxbarashada.
Magaceyga waa Maxamed Xuseen Aadan. Waxaan ahay wakiilka waxbarashada hay-adda Hirda ee Baardheere, degmada Baardheere. Waxaan maanta joognaa Iftiin IDP. Waa IDP ugu weynaa ee Baardheere laga dhisay oo micnaha dad soo barankacay ay ka yimaadeen waddanka dacladiisa. Waxaan ku soo kordhinnay qaybta waxbarashada dhammaan degmada Baardheere ilaa 19 iskuul oo ka qayb qaadan doono mashruuc la dhahaa SHF project. Mashruucaasoo ay iskugu jirto haddii la dhaho protectionkii oo carruurtii, badbaadada carruurtii la dhaho, haddii la quudintii oo raashin ilmaha loo karinaya ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro macallimiinta in la tababaro oo tababar la siiyo, guddiga la tababaro. Mashruuc aad u weyn waayo, hal sano socon doono. Mashruucaas waxaa ka qayb qaatay oo micnaha aan ka hergelinnay meelo fara badan oo ka mid ah degmada Baardheere. Waxaan khaasatan ka mid ah meelaha laga hergeliyey oo ka faa'iidaystay waxbarashadaas halka sanaa ka faa'iidaysan doono arday dhan 330 arday oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ka kala yimaaday, ka soo kacay oo micnaha barankacayaasha ka soo qaxay wadamada waddanka geesadiiska kala duwan ka mid ah. Iftiin IDP ayaan ka hirgelinay. Waxaan ka dhisnay laba fasal oo TLS la dhaho, temporary learning space la dhaho, musqulo, raashinkii waa loo keenay. Waxaan Hirda ahaan ku soo kordhinay IDP-gan in aan ka xaqabtirno baahidii ay u qabeen waxbarashada. Iskoolka hadda haddii aad fiirisid, arday fara badan oo baahi waxbarasho qabaa joogo. Ardaydan waxaa haysay gaajo. Haddii cuntadii loo kariyey oo macallimiintii loo keenay, buwaagtii, agabka iyo waxbarashadii la siiyey, waxay hadda diyaar u yihiin dhammaantood oo inay soo xaadiraan iskuulka inay ka faa'iidaystaan waxbarashada. IDP-yaal kale oo magaalada ka mid ahaan micnaha aan ka hergelinay, sidii Xawaalcadey, Bulsho, haddii la Horseed, meelo fara badan uu ka jiraa. Gariley oo hataa naga dheer ayagana waan ka hergelinay oo uu ka socdaa barnaamijkan.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, Baardheere.